Goortu oo 1995-tii, goobtuna waa magaalada Prague ee caasimadda dalka Jek. Wakhtigu waa saq dhexe. Makhaayad bannaanka uga muuqatay inay tahay makhaayad caadi ah ayaa waxaa gudaheeda ka socda kulan ay albaabadu u xidhan yihiin. Ma ahan kulan caadi ah, balse waa shir ay isugu yimaadeen maafiyada ugu khatarta badan dunida. Waa hogaamiyayaasha maafiyooyinka Ruushka, Mexico, Jabaan iyo Yurub. Waxay halkan u joogaan heshiis balaayiin dollar ku kacaya oo beddeli kara khariidadda maafiyada caalamka. Laakiin hal khalad oo filanwaa ah ayaa dhacay. Booliiska Jek ayaa helay xogta shirkan. In yar kadibna ciidamo fara badan ayaa hareereeyey goobtii. Howlgal culus ayaana bilowday. Mid ka mid a saraakiishii ugu geesisanaa booliiska ayaa sameeyey wax aan la filayn. Wuxuu gudaha u galay makhaayadii uu kulanku ka socday, kadibna wuxuu kala eriyey rag aan lagu dhiiran jirin in loo dhowaado. Sheekadu halkaa kuma joogsan. 2 bilood kadib, meydkii sarkaalkan ayaa laga helay bartamaha waddo ka mid a waddooyinkii magaalada. Ma jirto cid garanaysa waxa ka dhex dhacay qolkaas, laakiin hal shay ayaa la ogaa: sarkaalkani wuxuu ku dhiiraday inuu hor istaago nin aan weligiis la hor istaagin, nin aan noloshiisa bastoolad qaadan, haddana ay ka cabsan jireen hogaamiyeyaashii maafiyadu, nin saaxiibtinimo dhow ay kala dhexaysay Vladimir Putin, gaarayna heer aysan dowladuhu ku dhiiran inay xiraan. Maraykanku wuxuu duldhigay madaxiisa $5 milyan. Dalalka Yurub badankoodna waxay ka mamnuuceen inuu cagaha soo dhigo dalalkooda. Waa nin aan badanaa soo muuqan, laakiin marka uu soo muuqdo, meesha uu ka soo muuqdo waxaa ka dhacda musiibo, qalalaase iyo xatooyo. Mana jiro qof awood u leh inuu xakameeyo. Muuqaalkeenna maanta waxaynu dhex dabaalan doonnaa maskaxda mid ka mid a ragga ugu halista badan maafiyada Ruushka, Semyon Mogilevich. Haddaba ku salli nebiga, naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaatee, aynuna u galno muuqaalkeenna. Website-ka gadoy.com ka iibso gurigaaga riyada. Waxaad ka helaysaa guryo ku yaala xaafadaha ugu tayada iyo bilicda qurxoon dalka Kenya, sida Parkland, Islii, Kilimani, South C iyo xaafadaha kaleba. Kala xiriir hadda WhatsApp lambarkan ka muuqda shaashadda. Waxay sheekadeennu sannadkii 1946-dii ka bilaabanaysaa magaalada Kiyef ee caasimadda Ukraine, halkaasoo ah meesha uu ku dhashay ninka aynu maanta sheekadiisa martida u nahay ee uu magaciisu yahay Semyon Mogilevich. Ninkan wuxuu ka soo jeeday qoys Yahuud ah, xaaladooda dhaqaalena waxay ahayd mid dhexdhexaad ah oo aan saboolnimo ahayn, sidoo kalena hodantinimo aan gaarsiisnayn. Xilligaas waxay ahayd markii uu socday dagaalkii labaad ee dunida. Xaaladda dhaqaale ee Ukraine waxay ahayd mid aad u liidata sababo la xidhiira saamaynta dagaalka. Saboolnimo xooggan ayaa ku faaftay. Dilalka, xatooyada iyo kooxaha burcadda ah ayaa dalkan si xooggan ugu baaxay. Kooxahan maafiyada ah ee xilligaas sida xooggan ugu fiday dalkanna waxaa hormuud u ahayd maafiyadii Ruushka. Maafiyadan ayaa bilowday ka ganacsiga wax walba oo mamnuuc ah iyo sidoo kaleba inay baad ka qaadaan dukaamadii magaalooyinkan ku yaalay. Ganacsatadoo dhan baaddan way bixin jireen cabsi ay naftooda iyo ganacsigooda u cabsanayaan. Mana jirin dowlad iyo booliis awood u leh inay xakameeyaan, oo booliisku waxay balaaluush ka qaadan jireen kooxahan si aysan shaqooyinkooda u soo faragashan. Qofkii diida inuu bixiyo baaddii ay qaadi jireen kooxahanna wuxuu la kulmi jiray jirdil xooggan, waxayna ku dhex jirdili jireen suuqyada dhexdooda si uu cibroqaadasho ugu noqdo dadyowga kale. Semyon ayaa ku koray jawigan ay hareereeyeen qalalaasaha iyo fowdadu. Haddana sidaasi oo ay tahay, aabbihiis wuxuu dadaal badan ku bixiyey sidii uu wiilkiisu wax u baran lahaa. Markii uu dhammeeyey iskoolka, wuxuu go'aansaday inuu barto cilmiga dhaqaalaha, kana barto jaamacad la odhan jiray Kiev National University. Wuu galay jaamacaddii, wuuna dhammeeyey, oo wuxuu ka qalin jabiyey kulliyadda dhaqaalaha. Markii uu jaamacaddii dhammeeyey ayuu go'aansaday inuu soo dhex galo suuqa shaqada. Muddo ayay ku qaadatay baadigoobka shaqo uu nolol maalmeedkiisa kala soo baxo. Wuxuu shaqo u doontay shirkadihii magaaladiisa, warshadihii iyo xitaa dukaamadii waaweynaa. Dhammaantood wuu tegayey, isagoo u soo bandhigayey khibraddiisa iyo shahaadooyinkiisa waxbarasho. Wuxuu isku dayey inuu ku qanciyo inay u dhiibaan maamulidda xisaabaadka iyo kordhinta dakhliga shirkadahooda, balse xaaladdii dhaqaale ee Ukraine ayaa keentay inuu wajaho shaqola'aan baahsan, si la mid ah kumanaankii dhallinyaro ee dhiggiisa ahayd. Mana uusan helin shaqo uu ku noolaado kuna daboolo baahiyihiisa. Waxaa hubaal ah maskax sidan oo kale ah haddii aysan dowladdu ka faa'iidaysan oo aysan u adeegsan danaha guud, in laga yaabo inay u weecato ama u leexato ka shaqaynta howlo sharci darro ah, waana tan dhici doonta. Semyon wuxuu bilaabay inuu dhex galo kooxihii burcadda ahaa, islamarkaana uu ka agdhowaado raggii hogaaminayay kooxahan. Bilowgii hore ma soo jiidan inuu la shaqeeyo kooxahan, oo wuxuu aaminay in shaqooyinkan Ay yihiin shaqooyin dhib badan oo aan loogu talagelin, beddelkoodana uu raadiyo shaqooyin uu aqoontiisa iyo maskaxdiisa uga faa'iidaysan karo, taasoo keentay inuu markan u jihaysto dhinaca sarrifka lacagaha qalaad. Xilligaas sarrifka lacagaha qalaad waxay gudaha Ukraine ka ahayd dembi culus oo baalmarsan sharciga Ukraine iyo kii u degsanaa dalalka Midowda Sofiyeetka. Sababo la xiriira xaaladihii dhaqaale ee adkaa ee ka jiray dalalkan iyo hoosudhaca qiimaha lacagtooda ayaa ku qasabtay Midowgii Sofiyeetka inay mamnuucaan adeegsiga lacagaha qalaad. Semion wuxuu go'aansaday inuu ka faa'iidaysto caqabaddan. 2 toddobaad gudahoodna wuxuu dhisay kooxdiisii ugu horraysay oo ka koobnayd afar qof. Wuxuu amray in mid kasta uu istaago garoomada diyaaradaha hortooda, isagoo iska dhigaya darawal tagsi ama shaqaalaha qaada shandadaha rakaabka, kadibna u soo bandhigo dadkaas inay ka iibsadaan lacagaha qalaad ee ay wataan kalena yimaadeen Yurub iyo Maraykanka, iyagoo ugu sarrifaya qiimo aad uga macquulsan qiimaha suuqa madow. Bilowgii lacagaha ay helayeen waxay ahaayeen kuwo yar, laakiin muddo kadib dadku waxay bilaabeen inay si fiican lacagaha uga sarriftaan. Semion iyo kooxdiisiina waxay heleen faa'iido fiican ooba ka badan tii ay helayeen kooxaha suuqa madow ka ganacsada. Kadib dhammaadka dagaalkii labaad ee adduunka, Semion ayaa ku war helay qoyskiisa oo xirxiranaya boorsooyinkoodii si ay ugu guuraan dhulka gumaystaha Israa'iil, sababo la xidhiira fursadaha badan ee ay ka heli karaan halkaas, maadaama wakhtigaas dowladdii gumaystuhu ay si xooggan u barakicinaysay Falastiiniyiinta, deegaanno badanna ay u degaamaysteen si ay iyagu u dhistaan nololna uga samaystaan. Semion kuma qanacsanayn guuritaankan, wuuna ku gacan sayray inuu raaco qoyskiisa. Taa beddelkeedna wuxuuba bilaabay inuu arrintan ganacsi ahaan uga faa'iidaysto. Semion wuxuu isugu yeeray kooxdiisii, wuxuuna u sheegay inay ka faa'iidaysanayaan guuritaanka qoysaskan Yahuudda ah ee ka guuraya Ukraine, maadaama dadkan guuraya waxa ugu horreeya ee ay samaynayaan ay tahay inay si deg deg ah u iibiyaan hantidooda. Wuxuu u soo bandhigay inay ka faa'iidaystaan dadkaas, iyagoo isugu sheegaya inay iyaguna Yahuud yihiin oo ay uga iibiyaan alaabtaas qiimo jaban, marka ay alaabtaas soo iibsadaanna ay dhankooda ku sii iibiyaan qiimaha ay iyagu doonaan. Xubnihii kooxdiisu kama hor imaan khiyaanadan ay u geysanayaan dadka ay isku diinta yihiin, balse wayba soo dhoweeyeen. Laga bilaabo maalintii ugu horraysay, Semion wuxuu xirtay suud qaali ah, wuxuuna iska dhigay sida nin ganacsade ah. Maalin kasta wuxuu kiraysan jiray gaari Mercedes ah si uu u dhiso sawir been ah oo uu dadka isaga dhigayo inuu yahay maalqabeen malaayiin dollar haysta. Wuxuu noqday ganacsade weyn, wuxuuna bilaabay inuu iibsado hantidii Yahuuddan ay ka guurayeen, sida guryihii, dahabkii iyo alaabihii kale ee guryaha yaalay, isagoo badankood ku iibsanaya qiime aad u jaban. Marka qoysku uu guuro oo ay ka baxaan Ukraine, ayuu dib u iibin jiray guryaha, isagoo ku iibinaya qiime in badan ka sarreeya qiimihii uu ku iibsaday, wuxuuna iibkiiba ka heli jiray ku dhowaad laba jibaar lacagtii uu horey ugu soo iibsaday. Wuxuu shaqadan wado waxaa dhacday in maalin maalmaha ka mida loo soo sheegay inuu jiro qoys maalqabeen ah oo doonaya inuu ka guuro Kiyef, rabaanna in hantidoodii iyo guryahoodiiba laga iibsado. Semion ayaa markiiba codsaday in reerkaas loo ballamiyo oo uu isagu hantida kala wareegayo, laakiin kooxdiisii ayaa u sheegtay in reerkan hantida ay iska iibinayaan ay ka badan tahay tobanaan jeer lacagta ay haystaan oo aysan awoodin inay ka wada iibsadaan, oo hantidan uu qoysku iibinayo waxay gaaraysaa malaayiin dollar, waxay gaaraysaa malaayiin dollar, waxayna ka kooban tahay qasriyo, fillooyin iyo agabyo farshaxan oo qadiimi ah. Semion ayay tala ku caddaatay. Wuxuu garan waayey qaabkii uu fursaddan uga faa'iidaysan lahaa. Dhinac wuxuu doonayaa inuu hantidan gacanta ku dhigo oo wuxuu aaminsanaa inuu ka samayn doono lacag uusan weligii ku fekerin. Dhinaca kalena wuxuu wajahayay kaash la'aan oo ma haysan lacag u dhiganta qiimaha ay reerkani hantida ku wareejinayaan. Hal mar ayay si lama filaan ah maskaxdiisa ugu soo dhacay qorshe aad u xeeladaysan. Wuxuu ka codsaday saaxiibkiis inuu sida ugu dhaqsiyaha badan qoysaskaas ugu ballamiyo oo uu la kulmi doono. Isla maalintaas Semion wuxuu aaday mid ka mid a dukaamada ugu qaalisan Kiyef ee dharka iibiya. Wuxuu ka soo iibsaday suud aad qaali u ah iyo saacad Rolex ah. Wuxuu kiraystay laba gaari oo Mercedes ah. Maalintii xigtay wuxuu la kulmay kooxdiisii, wuxuuna ka codsaday inay u keenaan saddex ama afar nin oo jir ahaan aad u dhisan, kuwaasoo ku labisan suuradh madow, si ay ugu noqdaan ilaalo ama bodyguard. Wuxuuna u sharaxay qorshaha uu damacsan yahay inuu qoyskan hantida ugala wareego, kaas oo si fudud haddii aynu u sharaxno ahaa inuu iska dhigo ganacsade milyaneer ah oo dhammaan hantidooda ku iibsanaya lacag kaash ah kana badan qiimihii ay rabeen. Maalintii loo madlanaa kulanka, Semion ayaa si ulakac ah u soo daahay nusa saac si uu uga dhigo qoyskan kuwo.
Kuwo dareema muhiimadda qofka uu imaanaya. Meesha uu ku ballamiyey waa mid ka mid a huteelada ugu qaalisan magaalada Kiyef. Labadii gaari ee uu sitay ayaa soo istaagay afaafka hore ee huteelka. Ilaaladiisii ayaa ka soo degay gaarigii dambe, iyagoo iska dhigaya kuwo ilaalo u ah ganacsade la yidhaahdo Marcos Malkovich, oo ah magaca uu Semion isku qarinayay. Semion ayaa soo galay huteelkii iyadoo ilaaladii ay ka dambeeyaan, gacanyarihiisiina uu wado laba shandadood. Mid ka mida waxaa ku jiray $1 milyan, tan kalena waxaa ku jiray lacagtii Sofiyeetka laga adeegsan jiray oo iyaduna u dhiganta $1 milyan. Markii ay qoysku arkeen ninkan, waxay garowsadeen inay la fadhiyaan qof aan caadi ahayn, maadaama soo gelitaankiisii huteelka, gawaadhidii uu watay, ilaaladiisii iyo gacanyarihiisu ay ahaayeen calaamado muujinaya inuu yahay maalqabeen aan caadi ahayn. Ka hor inta aysan qoyskuba hadlin, Semion ayaa ka dalbaday kaaliyihiisa inuu soo saaro warqad ay ku qoran tahay hantida qoyska, wuxuuna ku qiimeeyey qiimo ka badan qiimihii ay codsadeen. Haddii ay dalbadeen 1 milyan, wuxuu u soo bandhigay $2 milyan. Ugu dambayn Semion wuxuu soo saaray shandadii ay ku jirtay lacagtii rubalka ahayd, isagoo hortooda ku furay si uu damacooda kor ugu qaado. Kadib wuxuu adeegsaday xeelad si heshiisku qaabkii uu maaganaa uu ugu dhaco, isagoo weydiiyey sida ay dalka lacagta uga saari doonaan, maadaama ay suuragal tahay in la qabto, oo sidaynu soo xusnay ka ganacsiga lacagaha qalaad waxay dalkan ka ahayd sharci darro. Haddii uu siiyo rubalna, ma awoodi doonaan inuu bangigu u sarrifo, oo lacagtu waa lacag aad u badan, mana ku iibin karaan suuq madow, cabsi ay ka qabaan in booliisku uu soo dabagalo. Aamusnaan ayaa fadhigii haraysay. Semyonna wuxuu sugayey wakhtiga ugu habboon ee uu reerkan fikraddiisa la wadaagi karo. Markii uu arkay jahwareerka ay ku sugan yihiin, ayuu soo saaray boorsadii dollarka ahayd, kadibna hortooda ayuu ku furay tallaabo qoyskii aad u soo jiidatay, kana dhigtay kuwo si weyn ula dhaca ganacsadahan hortooda fadhiya, waxayna noqdeen markan kuwo si fudud loo khiyaamayn karo. Semion ayaa u sheegay inuu diyaar u yahay inuu siiyo lacagtan dollarka ah si uu uga badbaadiyo dhibka ay la kulmi karaan haddii iyagu ay sarrif raadsadaan, laakiin wuxuu shardi ka dhigay inuu lacagta qayb goosanayo, maadaama uu howl adag qabanayo, dad badanna uu laaluushayo si lacagtan oo dhan loogu sarrifo, dollarna loogu beddelo. Marka loo yimaado sida lacagta dalka looga soo saari doonana, wuxuu u sheegay inay sahlan tahay. Marka ay gaaraan dalka ay u socdaan una soo diraan cinwaanka, ayuu u diri doonaa wakiil ka socda shirkaddiisa, kaasoo lacagta ugu geenaya gurigooda. Laakiin dhibaatadu waxay tahay in hantidoodu ay aad u badan tahay, sidaa daraaddeedna uusan awoodin inuu lacagta hal mar siiyo, maadaama tahriibinta lacagtan badan ay aad u khatar badan tahay. Sidaa daraaddeed wuxuu u qaybin doonaa afar qaybood oo mid walba ay u dhexayso toddobaad, iyadoo shardi laga dhigayo inay siiyaan wakiilnimo guud oo uu ku iibin karo hantidooda. Ka hor inta aysan wax su'aal ah weydiin, gacanyarihiisii ayaa iska dhigay sida inay leeyihiin kulan muhiim ah lana leeyihiin qof dowladda xil sare ka haya. Sidaa daraaddeed Semion ayaa istaagay, wuxuuna ka codsaday inay diyaariyaan wakaaladda, kadibna u soo diraan gacanyarihiisa, islamarkaana marka ay gaaraan dalka ay u socdaan uu gacanyarihiisu la soo xiriiri doono. 2 maalmood gudahood qoyskii waxay diyaariyeen wakaaladdii. Semyonna wuxuu helay wakaalad buuxda oo uu ku iibin karo wax walba. Markii ay qoysku gaareen meeshii ay u socdeen, sidii ballantu ahayd, waxay ka warsugeen inta lala soo xiriirayo, laakiin cidna lama soo xiriirin. Waxaa laga soo wareegay bil. Si walba oo ay sameeyaan way heli waayeen raggan meel ay kala xiriiraan. Kadibna mid ka mida qoyskan ayaa dib ugu soo noqday Kiyef. Markan ayay ku warheleen musiibada ay lugaha la galeen. Semion wuu qarsoomay oo meeluu jaaniyo cirib dhigay lama oga. Hantidii oo dhanna waa la iibiyey iyadoo la adeegsanayo wakaaladii qoyskan ay sameeyeen. Kooxdiina waxay la baxsadeen lacagtii. Markii ay damceen inay dowladda u dacwoodaanna, waxaa baliisaskii dowladda laga waayey magacyadii ay reerku sheegeen, maadaama sidaynu soo sheegnay ay raggani adeegsadeen magacyo been abuur ah. Semion iyo kooxdiisii waxay ku raaxaysteen lacagtii ay soo dhaceen, waxayna markan isku beddeleen ganacsato dhab ah. Laakiin waxaa dhacday in xilli xilliyada ka mid a ganacsade sarrifka lacagaha ka shaqeeya uu ka dalbaday Semion $1 milyan oo kaash ah. Semion wuu oggolaaday, damac uu ka qabay inuu faa'iido badan ka sameeyo dayntan. Intii ay ku guda jireen kulankan, booliis ayaa soo weeraray, waana la qabtay isaga iyo raggii la fadhiyeyba, waxaana lagu soo eedeeyey ka ganacsiga lacagaha qalaad qaab suuq madow ah. Sannadkii 1974-tii ayaa lagu xukumay 4 sano oo jeel ah, balse wuxuu soo baxay 1976-dii sababo la xiriira dhaqan wanaaggiisii intii uu ku jiray jeelka, waxaana loo soo gaabiyey muddada. Isla markii uu soo baxayba wuxuu la xiriiray kooxdiisii, isagoo aan ogayn in booliisku ay kooxdan dabagal ku hayaan sababo la xiriira khiyaamooyin ay sameeyeen. Kooxdan.
Waxay diyaarinayeen howlgal cusub oo ay ku khiyaameynayaan nin ganacsade Yahuudi ah, kaasoo ahaa nin awood leh. Semyon ayaa dejiyey qorshaha, wuxuuna la kulmay ganacsadahan. Intii uu kulankoodu u socday, ninkan ganacsadaha ah ayaa ka shakiyey raggan, kadibna wuxuu la xiriiray sarkaal booliis ah oo uu yaqaanay, wuxuuna u diray magacyadooda si uu baaritaan ugu sameeyo. Sarkaalkii ayaa ku wargeliyey in magacyadan ay yihiin been abuur, sistamka dowladdana aysan ku jirin. Markan ayay bilaabeen inay raggan dhagar u dhigaan oo halkii iyagu ay wax ugaarsan lahaayeen iyaga laftooda la ugaarsado. Kulankii labaad ayaa la isugu yimid. Semyon ayaa mar kale ku celiyey isla bandhiggii hore, laakiin markan waxaa ag fadhiya taliyihii booliiska oo dhar caadi ah xiran, isagoo iska dhigaya qareen la socda ganacsadahan. Wuxuu ku guulaystay inuu si xeeladaysan uga soo saaro Semyon hadallo caddaynaya inuu yahay khiyaanoole. Kadibna wuxuu farriin qarsoon u dirayey booliiska oo joogay meel xoogaa u jirtay goobtan ay ku kulmayeen. Waxaana mar kale la qabtay Semyon iyo saaxiibadiis, iyagoo markan lagu eedeeyey khiyaano. Sannadkii 1977-dii ayaa mar kale lagu xukumay 4 sano oo jeel ah. Waxaa dhacday intii ay isaga iyo saaxiibadiis ku jireen jeelkan inay ku barteen rag maafiyo ah oo meeshan ku xirnaa, waxayna ka barteen farsamooyin cusub oo lacagaha lagu dhaqi karo. Jeelkii la rabay in lagu edbiyana wuxuuba noqday dugsi wax badan ku soo kordhiyey qaabtuugnimadooda. Markii uu ninkani ka soo baxay jeelka, wuxuu go'aansaday inuu bilaabo mashruuciisii ugu horraysay oo uu lacag ku dhaqo. Mashruucan ayaa ahayd xarun bixisa adeegyada aaska janaasooyinka. Sababta uu mashruucan u doortay waxay ahayd in dowladdu aysan si joogto ah u kormeerin meelaha ay lacaguhu ka soo galaan mashruucyada noocan oo kale ah, maadaama kharashaadka janaasooyinku ay kala duwan yihiin. Mashruucan wuxuu bilaabay inuu faa'iido keeno, wuxuuna ninkani si ulakac ah u bixin jiray cashuuro ka badan inta uu shaqeeyo si uu indhaha dowladda isaga jeediyo. Kadibna wuxuu bilaabay inuu iibsado silsilado makhaayado ah iyo huteello, isagoo adeegsanaya lacagihii uu ku dhaqay xaruntan. Semyon ayaa dhistay magac, wuxuuna bilaabay inuu ka qayb galo xafladaha ay isugu yimaadaan dadka hodanka ah sida siyaasiyiinta waaweyn iyo saraakiisha dowladda. Wuxuuna bilaabay inuu u soo bandhigo raggan mashaariic si uu ula shuraakoobo, mustaqbalkana isaga ilaaliyo in la xiro ama la qabto. Wuxuu aasaasay shirkado dhowr ah, uguna muhiimsanayd shirkad la yidhaahdo Arigon oo uu ka yagleelay Hungari, ahaydna shirkad lacagaha lagu dhaqo. Xiriiradii uu samaystay ayaa u oggolaaday inuu dowladda heshiisiyo kula galo shirkaddan si uu u soo dejiyo shidaal uguna iibiyo shidaalkaas qiimo aad u jaban. Laakiin dhinaca kale, shidaalkani wuxuu dabool ama gaashaan u ahaa faa'iido aad uga weyn waxa uu isla shidaalkan ka faa'iidayey. Shidaalkan ayaa dabool u ahaa shirkad kale oo uu ninkani iibsaday, kana ganacsata hubka noocyadiisa culus, kaas oo uu ka iibin jiray kooxo Afrikaan ah oo ku jiray dagaallo sokeeye. Wuxuuna la galay kooxahan heshiisiyo ay ku kacayaan balaayiin dollar. Maadaama aysan kooxahan haysan lacagna, wuxuu ka iibsaday ceelashii shidaalka ee ku yaalay dalalkooda, wuxuuna ku qasbay inay isla hubkaas ku ilaaliyaan ceelashaas. Wuxuu ku harqiyey Midowgii Sofiyeetka shidaal qiimo jaban. Si uu u qariyo isha uu ka yimidna, wuxuu aasaasay shirkado been abuur ah oo ku kala yaala Yurub iyo Khaliijka, isagoo adeegsanaya dukumentiyo been ah si ay heshiisyadani ugu muuqdaan kuwo sharci ah. Wuxuu kasbaday balaayiin dollar, wuxuuna noqday nin loo arko halyey qaran oo Sofiyeetka ka caawiyey helidda shidaal jaban xilli ay dhibaato dhaqaale taagnayd. Sannadkii 1994-tii waxaa dhacday fadeexadda bangigii la odhan jiray Incom Bank, kaasoo la ogaaday inuu lacagaha u dhaqi jiray ninkan. Arrintan ayaa keentay in bangigan uu si gebi ahaana isku xidho. Dhacdadii ugu weynayd waxay dhacday 3-dii bishii May sannadkii 1995-tii. Magaalada Prague ee caasimadda dalka Jek waxaa ku kulmay hogaamiyeyaasha kooxo maafiyo ah oo caalamka ka kala yimid. Waxay ku kulmeen maqaayad uu ninkani lahaa si heshiis wada shaqaynayd ay kooxahani u wada gaaraan. Booliiskii ayaa ogaaday arrintan, waxay hareereeyeen magaaladii. Taliyihii booliiska ayaa soo galay goobtii uu shirku ka socday, wuxuuna amar ku bixiyey in raggani ay kala tagaan, shirkuna uu xidhan yahay. Khilaaf xooggan ayaa soo kala dhexgalay taliyihii booliiska iyo Semyon, kaasoo ku soo idlaaday in heshiiskii uu halkaa ku dhicisoobo, goobtiina lagu kala tago. Semyon waxay arrintani ku noqotay mid dhaawac u geysatay sumcaddiisii, kana dhigtay mid u muuqda sidii inuu yahay qof daciif ah, maadaama meesha kulanku uu ka dhacayey ay ahayd meel uu isagu lahaa. Jawaabtiisii ma soo raagin oo wuxuu amray in la shirqoolo taliyihii hawshan ka dambeeyey iyo wasiirkii soo amrayba. Amarkan ayaa la fuliyey, ragganna waa la khaarijiyey. Dhacdooyinkan kadib, madaxweynihii dalka Jek ayaa lagu qasbay inuu ka dalbado Semyon inuu iibiyo dhammaan maalgashiyadii uu dalka ku lahaa, kadibna isaga guuro dalka. Wuu qaatay amarkan, wuxuuna si rasmi ah isaga guuray dalka Jek. Dabayaaqadii 90-meeyadii ayuu ninkani galay suuqa maandooriyaha isagoo la shaqeeyey kaarteladii Mexico iyo Colombiya. Kadibna wuxuu aasaasay shirkado kale oo uu ku qarinayo ganacsiyadiisan maandooriyaha ah sidii uu horeyba u samayn jiray. Xitaa markan wuxuuba Maraykanka ka aasaasay bangi been abuur ah oo uu lacagihiisa marsado. Sannadkii 2003-dii Maraykanka ayaa bilaabay olole ka dhan ah ninkan. Hay-adaha sirdoonka Maraykankuna waxay ogaadeen inuu ku lug lahaa shirkado been abuur ah oo ku yaala Ingiriiska. Sidoo kale waxay ku caddeeyeen 40 dacwadood oo ay ka mid yihiin iibinta yuraniyum la bacrimiyey oo loo diray Iiraan iyo Kuuriyada Waqooyi, waxaana madaxiisa la duldhigay $5 milyan oo la siinayo qofkii keena xog ninkan lagu soo qaban karo. Semyon wuxuu u baxsaday dalka Ruushka, isagoo halkaas mar kale ka yegleeshay nolol cusub oo aan ka fogeyn khiyaamooyinkii iyo ganacsiyadii isdabamarinta ahaa. 2009-kii ayuu awood u yeeshay inuu xiriir la sameeyo shakhsiyaad ka agdhow Vladimir Putin, taasoo u oggolaatay inuu ka agdhowaado Putin, kulamo qarsoodi ahna uu la yeesho. Muddo yar kadib Ruushka ayaa diiday inuu Semyon u gacangeliyo Maraykanka. Awooddiisii ayaa sii fiday, wuxuuna gaaray heer uu xiriir la samaysto dalal Carbeed, isagoo dhexdhexaadiye ka noqday hub laga iibiyey nidaamyo uu ka mid yahay nidaamkii Bashaar al Asad. Ninkan weli wuxuu ku nool yahay dalka Ruushka, shaqooyinkiisiina si caadi ah ayuu isaga wataa ilaa hadda. Intaas ayaynu ku soo gunaanadeennaa muuqaalkeenna maanta. Haddii uu ku qanciyey muuqaalkan, ha ilaawin inaad like inoo saartid. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xidhan. Mahadsanidin.